Dhaxaan murugiyo haraad mudane maantay curato mataana heshe anmaalo hashe dhammaan deeqe.
بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Good evening, ladies and gentlemen. On behalf of the Dhaxanreeb trustees, volunteers, and members, it's my great honor and privilege to warmly welcome you here to our Somali Week Independence Days celebration 2026 here in Slough. My name is Abdinasir Diri. I serve as a treasurer and finance secretary of the Dhaxanreeb Foundation. Tonight, we are celebrating key historic dates of the 26th of June, the 27th of June, and the 1st of July, which marks key milestones in Somalia's path to independence, unity, and nationhood. Tonight, we are not only celebrating our culture, but also honors the positive contributions Somali communities make throughout Britain. We are deeply honored to welcome our special guest, Tanmanjeet Singh Dhesi, Member of Parliament for Slough, and also, we also welcome respected dignitaries, Jocelyn from Afro-Caribbean. We have here in the guest, Councillor Josh Kimani. We have also here Khusi from Slough CVS. We have also the spokesperson of Somali Northern Community, Ilmi Dunta. We are also have here our chairman, Mohammed Hussein Olo Mohammed Fresh. Thanks to trustees and volunteers. Without your hard work, this event would not have been possible. Thank you so much. It's my privilege now to welcome Honorable Tan Dhesi to speak. Please join me and give him a warm welcome.
Thank you. Ladies and gentlemen, may I say it is an absolute pleasure to be here. Good evening and assalamu alaikum to all of your good selves. I know that we're gathered during Somali Week, when you celebrate independence, you celebrate culture, and you celebrate the strength Within the community. And as the ladies very eloquently sung for us, Mata, Mata, Mata. Today, today, today is when you celebrate independence, you celebrate that strength and that culture. I know that as you celebrate the 66th anniversary of the independence of Somalia, that this is something that is very, very important to yourself, not just here within the British Somali community, but also back in Somalia as well. And I also want to thank all of you for your incredible contribution within the Slough community. The Slough Somali community, as I learned for myself, makes an immense positive contribution to our town, to our borough. That's why I want to thank the chairman of Daxalreeb Foundation, Mr. Muhammad Olo, your General Secretary, Abdul Rahman, your Treasurer, Abdi Nasir Diri, and also your event organizer, Mona, all of your trustees, all the volunteers that have helped to make tonight's event a success. And also, look, it's wonderful that it's not just the Slough Somali community that's celebrating. You've obviously got your Member of Parliament here, but you've also got Councillor Josiah Kimani here. You've got Jocelyn, you've got other community activists here, you've got members of the staff within Slough Borough Council, from the Curve. All of these wonderful people have come to join in your celebrations. And that's why I hope that you realize just how valued you are within the wider Slough community, because Slough is very, very proud to be a multicultural community. We have more than 150 different languages spoken within Slough. I often say within Parliament, Slough is like the United Nations. We're all of the various communities, they come here. Look, I am also the son of immigrants. My parents, who were born in India, they came to settle here in Slough. So when I was born here in the Slough area, I think for them, little could they have imagined that their son would go on to become the Member of Parliament for this town. And it just shows just how multicultural, just how vibrant our community is. And we must work very, very hard to ensure that we continue to build that community cohesion, build that strength within, not just within each community, but within all of our wider communities. So that's incredibly important. Thank you very much for the work that you're doing. Not just the entrepreneurial, we've seen for ourselves that we've got entrepreneurial women amongst us. I was having a chat, and more power to your elbow. We need more business women. As somebody who started and ran his own business, I know how hard you have to work to make something a success. But it's important that you actually get on to build the foundation for yourself, and then obviously through your own hard work, you will go on to achieve great things. So may Allah, may God grant you barakat, may He grant you great success in your endeavors. And look, as your Member of Parliament, you can rest assured that your MP, I don't know 150 plus languages, but I have learnt eight different languages. So I've got to learn Somali, Mr. Olo, all right?
Yeah.
You've got to teach me that. Next time I'm in your office, when you're making sure that I'm having a cup of tea and everything else, I need to pick up some of the vocab. But I've learned today, mata, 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 right? So at least we've got that one. We've got that one down. Yeah. And look, I also want to thank our media friends. Mr. Olo was telling me that we've got the main channel from Somalia. So tomorrow you will all be shown in Mogadishu.
Somali National TV.
Yes, Somali National Television are here.
Somali National TV.
So Somali National TV, we thank you for sending your correspondent here. And it just shows you within Mogadishu, within the wider Somalia, just how vibrant our Slough community is. But look, As your member of parliament, as I said, if any of you have any issues, please feel free to contact me. My office is in Chalvey. Obviously, if you just type in Slough MP, all of the details will come there. Any of you can come to meet me in person because I hold different advice surgeries during the month. And also, look, it's my job to make sure that from Parliament we get the maximum possible funding and resources for our town. So I'm very, very proud, very, very proud to announce to all of you that since this government came into being, I've managed to get more than £200 million extra funding for Slough from this national government coming into our town. And look, my promise to all of yourselves, especially within the Duxbury Foundation, is that you've got a community champion amongst yourselves. I promise that I'll be working closely with yourself to ensure that we are addressing the concerns of our Slough Somali community. But my very, very best wishes to all of you. Welcome to our guests who have come from outside of Slough as well. I was meeting earlier with esteemed guests from London. All of yourselves, I know that you'll be speaking later on as well. Thank you for coming to our town, and I hope that you have a wonderful event. Thank you for everything that you do, and my very, very best wishes for Somali Week. Thank you.
Oh, that was powerful.
Thank you so much, Tendesi, taking the time to be here with us tonight. I really appreciate for your time. Thank you. May I now welcome Councillor Koshi to say a few words.
Thank you, thank you. I'm honored to be here. I am delighted that I got the invite to come for this very auspicious occasion. It is no small feat when we are here as immigrants to celebrate our Independence Day back home. It means a lot. It is the one thing that continuously brings us together every single year without fail. And communities rise up early to celebrate and to give thanks that their countries are still continuing strong and that their people who are settled in this country also continue to exhibit that unity, that oneness. And I'm delighted that I have come here today and I have been invited. It's the first time that I have been invited to a Somali community here in the UK. So I am honored and to know that there's a lot of you here in Slough. I have been in Slough now for just going to 15 years, but I've been in the UK for 24 years. And I don't see that many Somalis in Slough, but I do see a lot of them in Hayes. Hayes is where if I want to meet them, I would go there normally. It is great to see us come together, and as the MP has alluded to, we are a great community here in Slough. We are a multicultural community. We speak many languages. We eat very good food as well within the community. I am also conscious that the Somali community delighted us with a very lovely restaurant in the high street. And I've had a chance to enjoy some of their food, and it is lovely. So whoever has not visited that restaurant, please make a point of doing it, especially for those who have visited from farther afield in London. Please make sure you pay them a visit and support them. And for those who are here ambao wanajua Kiswahili, ni wangapi wanajua Kiswahili hapa? Mimi ni mwananchi wa kutoka nchi jirani hapo kwenyu ya Kenya, na ninazungumza Kiswahili sanifu hata kama nimeishi hapa miaka hiyo yote.
Maanta, maanta.
For those who did not understand, maanta, maanta, maanta. For those who did not understand, I am a Kenyan also, neighboring country to Somalia. We've lived with the Somali community. We have lived with the Somali community in Nairobi, in Eastleigh, in South C, in Kilimani, in Hurlingham, in South B for many, many years, and even Mombasa. So we have engaged in a lot of community engagements. We've eaten each other's foods. We've gone to the same schools. So you're a community that I understand very well, and I'm happy to see you come together here. Thank you very much.
May I now welcome Khutsi from Slough CVS to make a brief remarks.
Thank you. So I grew up actually in Canada with a wonderful, large Somali community in my school. And I actually messaged one of my friends to tell her that I was going to be coming here tonight. And I said, "Give me some words of wisdom. What do I need to know? What am I missing here?" Forgive me in advance if I pronounce it wrong. She said to me, "Gacmo wadajir bay wax ku gooyaan." And that means hands working together can cut anything. I was panicking that she had told me the wrong thing on purpose to embarrass me. So thankfully, I'll call her tonight and tell her it was a hit. So, and that's the spirit of Slough, isn't it? That's the spirit of Slough. That's the spirit of the Somali community. Slough is one of the most diverse communities in the UK. We are home to all people from all walks of life, all walks of the earth, and including the Somali community. But what I think we don't realize is sometimes we forget that it's actually when we're working together and living side by side, when working coherently together is when we're most powerful. And so that's where the community partnership comes in. And that's where it means not just attending events together, but it's also listening to each other's needs and understanding them. Where faith leaders from all walks of life come together to promote peace and understanding, and where cultural celebrations like today, Somali Independence Day, is opening doors for other people, inviting other communities to come share and come join them in celebrating this auspicious occasion. And it's not just these moments that are building blocks for us, it's what is uniting us as a town together. So tonight, while we celebrate Somali Independence Day, about, you know, resilience and unity and self-determination together, let's also commit to building that spirit here in Slough as well, because it reflects quite much on the community that we live in. So let's reach out to someone we don't know, someone we want to learn more about. Let's volunteer together. Let's make sure that no one in our community feels invisible or that they feel left out. Because we can work together, we're not just building a better Slough, we're also building a better future for our future generations, for our children who are here tonight, who we can empower because we have the skills, the knowledge, the education to pass on to them. So let's do that. Let's work with our hands joined together, with our open hearts, and work collaboratively together, united. So happy Somali Independence Day to everybody. And thank you for letting me be a part of this celebration.
May I now welcome Jocelyn from Afro-Caribbean.
Oh, wow. Wow, what can I say? What an honor, what a privilege to be here, to be invited, to share and listen to the history. It is phenomenal. I haven't got much more to say because everything that was spoken today shows that we are one. Slough, as everyone said, is very diverse. And diverse doesn't mean to say that we are different. We need to work together to understand each other and to appreciate each other. So as of today, please, if anyone sees each other in Slough, just say hi. We don't need to know your name, we just need to unite. Because when we unite, we are stronger. And with all that, what I would like to see on a yearly basis is for every single diverse community to come together under one umbrella. Could you imagine how that would be? It's never been done, so let's be the first to do it. Thank you to the organizers, thank you to the chairs, thank you to our wonderful MP. And on that note, I just want to say our MP in Slough, he works tirelessly for the people of Slough. His job in Parliament is not easy.
It's a fight, but it's not a fight for oneself. It's a fight for us. So I'm just going to ask everybody to continue. When you do your prayers, when you do everything, remember our MP. Because without him, we are voiceless. And our MP, he speaks for the voiceless, which is us, because he wants to see a better Slough for everyone. So on that, I just want to close and ask everybody to give him a round of applause.
Waxaan noogu dhiibi doonaa insha Allah Cabdinaasir, insha Allah, inuu sharaaqadaha qur-aanka noogu furo.
بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر، إن الإنسان لفي خسر، إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. صدق الله العظيم.
Sadaqa Allahu alcadiim. Allah nagu anfaco qur-aankaas. Hambalyo ayaa idin leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad. Insha Allahu tacaala waa noo bilaaban doonaa insha Allahu tacaala. Shirka waxaa inoo furi doono guddoomiyaha ahna aasaasay Dhaxalreeb Foundation, Maxamed Xuseen Colow. Sacabku waa xaggiina, sacabku waa xaggiina.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ka soo qaybgalayaasha inta joogta iyo inta wakhtigu xoogaa maaragtay ka heliyey hadda baxay oo ka qayb qaatay xafladdan ah xuska usbuuca ama wiigga Soomaalida xorriyaddeeda ee aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan idin leeyahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, walaalayaal, maanta waxaa ah waan isugu nimid oo xafladdan ujeeddadeedu ahayd maalintii xorriyadda ama maalmihii xorriyadda Soomaalida ayay maaragtay lagu xusayey, loogu dabaaldegayey oo laga joogo muddo 66 sano ah. Sida daraaddeed iyo israacii labada gobol ee Soomaaliya ayaa maanta loogu dabaaldegayey. Waxaan leenahay Soomaaliya ha noolaato, ka soo qaybgalayaalkuna guulaystaan idin leeyahay. Odayaasha meelaha fog nooga yimiday iyo mas-uuliyiinta iyagana waxaan leeyahay walaalayaal soo dhowaada. Magaalada Islow waxay maanta nasiib u yeelatay inaad ka soo qayb gashaan xafladdanna halkan lagu qabtay. Waxaan si khaasa ugu mahad celinayaa guddoomiyaha jaaliyadda Galmudug, Marwo Iqra, oo meel fog nooga timid. Waxaan leeyahay Iqro, soo dhowow, waad ku mahadsan tahay waqtigaaga qaaliga ah. Waxaa kaloon u mahad celinayaa afhayeenka maamul goboleedka curdanka ee Waqooyi Bari. Asagana waxaan leeyahay afhayeen, waad mahadsan tahay ka soo qaybgalkaaga, soo dhowow. Waxaa kaloon u mahad celinayaa guddoomiyaha ururka haweenka Soomaaliyeed, Marwo Nadiife Qaran, oo ayaduna meel fog nooga timid. Ayadana waxaan leeyahay Marwo Nadiife Qaran, soo dhowow. Bahda saxaafadda oo agaasimaha uu hogaaminaya ayagana waxaan leenahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin shaqadan wanaagsan ee halkan aad ka wadaan maantay. Odayaasha, wasiirka raal cafar raalliga ahow inaan safka hore kugu daray ahayd, asna waxaan leeyahay welcome, oo meel fog nooga yimid. Wasiir Farxaan oo meel fog nooga yimid, asagana waxaan leenahay welcome inaad nagala qayb gasha maanta xafladdan. Guul iyo sharaf bay noo tahay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Nabadoon Maxamed Kaysane asagana waxaan leenahay, asna meel South West London ka yimid, aad baad u mahadsan tahay. Cornel Barre Shukri, asna meel fog Central London ka yimid, aad baad u mahadsan tahay. Dhammaan kama gaaro Salaad Cismaan Rooble, guddoomiyihii ururka dhallinyarada Soomaaliyeed. Dadkii horaa garanaya Salaad Cismaan Rooble. Waxaan idin xasuusinayaa inuu Soomaaliya madaxweyne ka noqday muddo hal bil ah, Salaad Cismaan Rooble. Arrintaasna anaa haya arkiifiyadaas. Salaad Cismaan Rooble waxaan leeyahay soo dhowow, aad baad u mahadsantihiin. Haddii aan u gudagalo taariikhdii Intii yar wax yar aan ka xuso, waxaan nahay dad Soomaaliyeed degan Geeska Afrika, na lagu gartana ay tahay calankaa shanta gees leh astaanteenna ah. Horta taas ma wada qabnaa? Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha guulaysato. Isriixriixa iyo waxyaabaha dhexdeenna wanubay maalin baa xalkeedu imaan doonaa. Waxaan salaan u diraynaa marka, maadaama ay tahay 3da maanta bisha aan ugu talagalnay, wiig dib u riixnay maalintii xorriyadda ama usbuucii xorriyadda Soomaalida, shacabka Soomaaliyeed meel kastay joogaan waa salaamaynaa. Haddii aan nahay jaaliyadda Slough, khaasatan magaalada Slough ee UK, waxaan leenahay Soomaaliya meel kasta joogto waa salaamantihiin. Waxaan salaamaynaa dowladda iyo madaxda Soomaaliyeed oo ugu horreeya madaxweynaha. Waxaan leenahay midnimada iyo wadajirka Soomaaliya waa muqadas, wax gorgortana inaan laga gelin ayaan rajaynaynaa insha Allahu. Arrintaas oo loo dhabar adeegay, dad badan ayaa god ugu jira, dad gadan baa oo xubnahoodii u seegay, dad gadan baa ciqaabo kala duwan ku mutay, dad badan baa ku dhaqaala beelay jiritaanka iyo qarnimada Soomaaliya. Maanta meesha ay marayso heerar kala duwanay soo martay. Ayadana waxaan leenahay kuwa ka qayb qaato dadkaas iyo taariikhdaas qayb ka noqda Allah naga dhigo. Dadka maanta u nisbo sheeganaya oo madaxda ah, wixii maaragtay isriixriixa dhexdooda ah, laakiin waxyaabaha muqadaska ah oo midnimada Soomaalinimada ah oo qarannimada Soomaaliya ah iyo dhibaatooyinkii la soo maray inaan dib loogu noqon, arrimahaas waa lama taabtaan. Nin walbaba maslaxaddaada qaaska markaad midda guud ka shaqayso halkaas ka raadi. Haddii aad midda guud aad ka abbaartay inaad baabi'iso, maslaxaddaada qaarkaana ma shaqaynayso, waa baabi'i doontaa. 100% inay baabi'aysaan leenahay. Soomaaliya maanta way soo jeedaa, dadku waa ilbaxay, dadku dhibaato waa ka soo dhergay, dadku kala qaybsanaan iyo qoqob iyo maaragtay annaga saa xagga haddaan nahay dadku waa ku soo daalay. Maanta Soomaalinimo iyo midnimo iyo wadajir ayaan doonaynaa. Platformkan Dhaxalreeb oo macnaheedu yahay dhaxalreeb ama afka luqadda aqlaad lagu yidhahdo leave a legacy, dhaxalreeb sidiisa ayuu magac ku yahay oo waa dhaxalreeb. Haddii Soomaali ahaan ee lasii fasirna wuxuu noqonayaa dhaxal reeb, adigu dhaxal reeb. Marka waxaan doonaynaa insha Allahu dhaxalka aan reebaynaa inuu noqdo midka Soomaalinimada oo nalaga filanayo inuu noqdo ayaan rajaynaynaa. Dhaxalka aan reebi doonnaa halkaasaan ka wadaynaa. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Wakhtigu waa nugu yaryahay, waa soo gebagabaynayaa. Marka falyatafadal ciddii igu xigta. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Xafladduna waa noo furantaha ase guddoomiye ahaan halkaas ayaan ku soo gebagabaynayaa, waana mahadsantihiin.
Maasha Allah, maasha Allah, guddoomiye aad waa mahadsan tahay, fara kama qodno. Insha Allah waxaa noogu xigi doonaa Doctor Salaad Cismaan Roble ayaan ku soo dhaweynaynaa mikrofonka. Baaraka Allah.
Bismi illah, alxamdu lilaah. Anugu waxaan ka hadlayaa ujeeddadii Dhaxalreeb iyo hawsheeda. Waxaa ka hadlay guddoomiyaheeda. Taariikhda ayaan rabaa wax yar inaan idin xasuusiyo. Gobonnimada iyo calankan iyo xorriyadda aan ka hadlayno, urur la yidhaahdo SYL ayaa mataqaanaa soo bilaabay, u dagaalamay, ugu dambayntiina gaarsiiyey 1960kii, 26kii Juun, 27kii Juun, 1dii Luulyo, inta hadda xorta ah. Jabuuti inkastoo waddan xora ay tahay, haddana waxay ka mid ahayd waddamadii loo dagaalamay in la xoreeyo, oo weliba shantaas Soomaaliyeed oo la raadinaya ka mid ahayd. Hase yeeshee markii dambe waxaa la go'aansaday inay noqoto dal xor ah. Haddaba xaggee ka soo bilaabato waaye halgankaas? Wuxuu ka soo bilowday halgankaas wuxuu ka soo bilowday dad dhallinyaro ah oo magaalada Xamar joogay ayaa isku tegey markii ay dareemeen dagaalkii labaad adduunka markii laga soo baxay ayaa waxaa bilaabatay xarako adduunka oo dhan ka socotay oo ah waddamadii la gumaysan jiray in la xoreeyo. Halkaas ayay ka bilaabeen niman dhallinyaro ah oo 13 ka koobnaa. 13kaas bilowga ay bilaabeen 1943dii ayay 1947dii waxay ku guulaysteen xisbi guud oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan meelay joogtaba ay ka qayb gasho. Xarumaha ugu waaweyn waxaa ka mid ahaa meelahay ku yiileen Harar oo dalka Itoobiya ama dhulka Soomaali Galbeed ka mid ah. Waxaa ka mid ahayd, muxuu ahaa, gobollada dalka meel kasta waa jireen. Dhulka NFD la yidhahdo waa ka furnaa, xisbiga waa ka furnaa.
Ilaa iyo Jabuuti waa ka furnaa, ilaa Hargeysa ama Burco, Berbera beeska ugu weyn oo ahaa waa ka furneed. Intaasoo dhan halgan wuxuu ahaa taxano ah oo lagu raadinayay shanta Soomaaliyeed. Waxaan la kulannay siddeetameeyihii dhexdeedii dadkii hawshaas fuliyey intoodii badneed. 13kii toddoba ka mid aan la fadhiisannay oo taariikhda nooga sheekeeyey. Waxaa jiray niman la yidhaahdo isbotorati ama kormeer hadda af Soomaaliga loo bixiyey, saddex nin oo caan ahaa. Tii Leegada waa la ogaa, nin la yidhahdo Yaasiin Cusmaan ayaa madax u ahaa oo bilowgeeda lahaa. Kabacdina Cabdullaahi Ciise oo u noqday ninka mataqaana adduunka u aado gobonimada u raadiyey ka mid noqday, ka mid ahaa. Haddana markii dambe oo mataqaanaa ay faaftay xarakadii faaftay, kormeerayaal niman la yidhaahdo ayaa jiray oo inta xisbiga ka furan yahay oo dhan soo mari jiray. Saddexdaa nin ayakan magacooda waa la xusaa. Nin waxaa la yidhahdaa Maalinguur, nina Ladana la odhan jiray, nina Otawiyo. Magacyadaasay caan ku ahaayeen. Markii aan la sheekaysanayna mid ka mid ah ayaa wuxuu soo jeeday sheeko oo aad iyo aad u ahayd cajiib u ahayd. Wuxuu yidhi, aniga oo Otawa, ninka la yidhahdo Maalinguur, anuu dhulkaas Soomaali Galbeed lacag ka soo aruuriyey oo Leegada u soo aruuriyey oo baabuur saaran ayaa meel dhexa waxaan ugu helay niman tuuga ah. Dadkii baabuurka degan fuuloo dhan ay soo dejiyeen, waa baarteen, waxay haystaan ka qaateen. Aniga marka walwal waxa igu taagnaa, wuu yidhi, baabuurka sanduuq baan ku fadhiyaa, sanduuqana lacagtii la soo arooriyo Leegadaa ku jirta, lacagtaas dhammaan lagaa dhaca ayaa walwalkeeda ahaa, yidhi, baabuurka ka soo degi waaye. Nin ka mida nimankii burcadda ahaa oo waddada dadka u galay ayaa la yidhi, war fuul baabuurka, odayga ka soo tuur baabuurka. Ninkii markuu baabuurkii fuulay, ninkaa inuu sanduuq ku fadhiyo u arkay, markaasuu yidhi, fur sanduuqa. Sanduuqa markuu furo wuxuu arkay lacagtan halkan dalban iyo calankii Leegadoo dul saaran. Ninkii tuugga ahaa wuxuu gaaray inuu yidhahdo, adeertanoma inaan socono dabol. Macnaha waxa waaye qof kastoo nuucu doono ahaadee, waxa kale la yidhaahdo halganka iyo Leegada iyo xarakada meeshiisuu ka ilaalinaya. Yani tuuggiya wuxuu gaaray inuu yidhahdo, lacagtan Leegada anigu ma socdo, dadkaan iska baaranaynaa. Macnaha waxyaalaha kaloo ayadana taariikhda muhiim ah waxa waaye 1949kii, ha 49kii markii loo codaynayey gobonnimada Soomaaliya in la gaarsiiyo xorriyad, ayaa dalka Talyaaniga oo markaas dalkii markii hore gumaysan jiray ah wuxuu weydiistay 30 sano in loo dhiibo oo Soomaalida uu gaarsiiyo xorriyad gaarsiiyo. Wafdigii Soomaaliga oo Cabdullahi Ciise hogaaminayana waxay ku adkaysteen 10 sano in naloo mataqaanaa naloo gaarsiiyo, golaha ammaankuna na hoggaansiiyo, aan dowlad gaarana loo dhiibin. Laakiinse dhaqanka oo UN-ka mar kasta cid unbay u xil saartaan oo ay ku ilaashadaan. Cod hadda loo qaadaa la yidhi, nin ka socday dal la yidhahda Haiti oo Latin America ka tirsan ayaa wuxuu ka tirsanaa dadka codka bixinayay. Dowladdiisi wuxuu weydiistay inuu codka siiyo Soomaalida oo 10-ka sano ah. Kabacdina dowladdiisa waxay soo amartay, ma siinaysa, Talyaaniga siiyaa la yidhi. Markaasuu wuxuu goostay inuu shaqada ka tago. Shaqadii waa markuu ka tago oo sekretariyadiisii u sheego, yidhi, mar haddaan dowladdeedii aysan rabin waxa aan rabay, shaqadan ka tegayaa, ayaa gabadhii waxay kula talisay, intaadan shaqada ka tegin codka bixi, Soomaali u codee, markaas gabacdaar shaqada ka tag. Ra'yigiyaa la ficnaaday, codkiiuu bixiyey. Soomaalidu sidaas 10 sano ay ku guulaysatay in ku meel gaar laga dhigo. Markaas 10kii sano ayaa haddana waxay noqotay dowladdii Talyaaniga oo ay ka cararayeen in la dul saaro oo la yidhahdo, idinku 10-ka sano gaarsiiya. Saddex waddan oo UN-ka ka mid ahana la yidhaahdo, dusha ka waardeeya 10-kaas sano inaysan xagga xagga u dhaafin oo dowladnimada ay u diyaariyaan Soomaalida. Marka calankaana ujeeddaan iyo gobonnimadan laga hadlayo, dad badan baa u soo dhintay, dad badanaa u dhintay, dad badanaa u xoolo beelay. Taariikhda waxaa la yidhaahdaa xarunta Leegada ama xarunta markii oo Talyaaniga ayay guri dowladda Talyaaniga laheeda xafiis u ahaa, xafiiskii baa loo diiday oo la yidhi ka baxa. Inay guri gataan bay noqdeen. Marka gurigii si loo gado, marka Leegadu lacag ma haysato, dadka maamulaya lacag ma hayaan. Qayladhaan baa la suubiyey ilaa Harar, ilaa Nairobi, ilaa meel kasta qof kastoo Soomaaliya joogo. Waa marka leeyahay gabdhuhu waxay gadeen dahabkoodii, gabadhii faraantii faraanta haysatay, tii dhaga haysatay, tii muxuu ahaa muryada haysatay, waa la gaday. Sidaas ayaa xaruntii marka lagu iibiyey.
Xaruntaas ayaa marka waxay ahayd xarunta gobonnimo doonka beeska u ahayd oo xorriyadda lagu raadinayay. Anigu marka waqtiga kacaanka dhallinyaradii kacaanka la soo shaqeeyey ama ku soo barbaaray ayaan ahaa. Xaruntii ururkii dhallinyarada oo Soomaaliyeed oo la suubiyey wakhtigaas ayaan waxaan ka mid noqday dadkii madaxda ka noqday. Si marka taariikhdii 15-ka Mey oo aasaaskii Leegada ahayd iyo taariikhdii SYL aan loo dhumin ayaa ururkii dhallinyarada oo aniga aan madaxdiisa ka tirsanaa ayaa waxaa looga dhigay xarun, magaciina 15-ka Mey na la siiyey oo maalinta dhallinyarada Soomaaliya laga dhigay. Isla markaasna inaan taariikhdaas anna ku ilaalino ayaa mataqaan la go'aansaday. Ilaa ay dowladdu burburtana halkaas ayaa dhallinyarada Soomaaliyeed saldhig u ahayd, magacii iyo taariikhdii wixiina lagu ilaalin jiray. Weli marka waa taagan tahay arrintii, qof kastoo Soomaaliyana wadnihiisa ku jirtaa. Dadka marka maanta ku fakeraya labadii la hayay oo kuwii kale wali maqan yihiin in la kala jaro ama mataqaanaa midii kale kalidii joogto kelidii lasii kala jaro, waa dad oo muxuu ahaa adduunka aan joogina lagu xisaabtami karaa. Adduunku dadku hadda wax si awood loo yeesho xoogga la isku geeyaa, dadku waa isku tagaa. Ka soo qaad hadda caawa waxaan ka hadlaynaa halkan xaafaddaanaan joognaa. Dadka xaafaddan jooga oo nooc kasta le markay isku yimaadaan awoodda yeelan karaan bal qiyaas adugu. Markay kala tagaan awood darradooda bal qiyaas. Marka Soomaaliya oo u baahan inay is aruuriso oo la og yahay inay weli cadowyo badan leedahay, dana badan shay leeyahay, dal barwaaqaa oo dadkiisu ka baahan yahay aan nahay, aad iyo aaday muhiim u tahay qof kasta Soomaaliya inuu ku fakero Soomaalinimada iyo midnimada iyo xorriyadda calanka in la waardiyeyo. Aad iyo aad aa umahadsan tihiin. Ururka muxuu ahaa Dhaxal Reeb oo nagu marti qaaday xafladdaanna waxaan leenahay waa mahadsantihiin kulligiin. Habeen wanaagsan, aad iyo aad aan wada mahadsantihiin.
Haddana insha Allah waxaan ku soo dhoweyn doonaa Nabadoon Maxamed Kaydsane, insha Allahu tacaala, falyatafadal.
Runtii caawa waa habeen aan u imaanay inaan taageerno Dhaxalreeb iyo munaasabadihii oo ka sheekeeyey walaalkay Salaad Cismaan Rooble, Cismaan Roob, Salaad Cismaan. Aad iyo aad sanadkan 1-da Luulyo iyo 26-ka Juunne sidii loo xusay oo loogu xusay Muqdisho waa waxaan na soo marin, muxuu ahay, 36-dii sano ee mataqaanaa dalkan oo burbursanaayo. Marka adinka 1-da Luulyo iyo 26-ka Juun waxaan leenahay hambalyo. Midda labaad, communitigan Dhaxalreeb waxaa iska leh degmadan Slough. Waxaana la rabaa dadweynaheeda halkan joogo sharafta badan, gabdhahan quruxda badan oo halkan joogo, inaad taageertaan oo garab istaagtaan oo mataqaanaa oo qolo qolo waxaa la yidhi waxaas waxaa kacsada oo ahay ciisi qofka xigaa loo baahan yahay. Adinkaa liilka baahan yahay inaad garab istaagtaan oo howshiina wadaan. Annaga waxaan ka imaanay London annagoo badan oo mataqaanaa ilaa halkan oo London laga wadaaday, intaa safkaa dhan wada London waaye. Waxaan u imaanay inaan taageerno oo ah Dhaxal Reeb. Waa la daalan yahay in muddaa la kala la joogay.
Marka waxaan leeyahay Dhaxalreeb ha noolaato, ha hirgasho, ha waarto. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Haatanna waxaan ku soo dhoweyn doonaa, waa gabar noo matali doonta reer Slough, balse London nooga imaatay, ahna chairman of London of Women. Waa ku soo dhowaynaynaa Nadiifo Qaran, sida aad magaca ka arkaysaan. Sacabka insha Allah ku soo dhaweey.
Bulshada quruxda badan ee caawa u timid hambalyada 1-da Luuliyo, waa markii labada gobol ay midoobeen, waqooyi iyo koonfur. Mar walba wadaniyadda iyo soomaalinimada ururka Dhaxal Reeb oo u taagan yahay oo markii labaad nagu casumaya, waxaan leenahay Dhaxal Reeb, annaga dhan waxaan nahay caawa Dhaxal Reeb, guddoomiyahooda, ku-xigeennada, martida kale, inta la shaqayso, annaguba aan ka mid nahay. Anoo ku hadlaya afka wakiilkeenna jaaliyadda Galmudug oo ay ag fadhisa, ahna guddoomiyaha jaaliyadaha Galmudug ee Yurub, waxaan leeyahay wadaninimada iyo soomaalinimada iyo calanka buluugga ee halkan caawa ku taxan waad u jeediin, guddoomiye Maxamed iyo inta Dhaxal Reeb ah ee mar walba u taagan soomaalinimada. Marka qarannimadii ayaan caawa dhex taagannahay oo ah Dhaxal Reeb, ururka Dhaxal Reeb. Waxaan leenahay mar walba garbihiinaan taagannahay. Waxaan u hambalyaynaynaa ummadda Soomaaliyeed, mucaarad iyo muxaafid. Caawa waa 1-da Luuliyo, habeenkii 1-da Luulyo oo ay midoobeen labadii gobol, waqooyi iyo koonfur. Hortay dadka hadda akhyaartahay ayaa hadalka dhameeyey, guddoomiyihii hore ee dhallinyarada, guddoomiyaha Dhaxal Reeb Maxamed iyo guddoomiye Salaad. Anigu waxaan leeyahay, annagoo caawa ku matalayna gabdhihii Soomaaliyeed maalintii 1-da Luulyo, hadda waxaan leenahay odayaasha dhaqanka, dhallinyarada, haweenka caawa meeshaan soo buuxiyey, martida kale, TV-geenna qaranka, walaalkeen wariyahayna noo xiriirinaya, farxaddeenna lama soo koobi karo. Waxaan leenahay Soomaaliyay tooso, Soomaaliyay midooba, Soomaaliyay caawa waa habeenkii sidii laga dhawaajiyey silsiladaha iyo dahabkii loo iibiyey sidii gumaystaha la isaga kicin lahaa. Dhaxalkaasna odayaasheennii, awoowayaasheennii ayaa ka soo shaqeeyey iyo hooyooyinka Soomaaliyeed ee xabsiga u soo galay. Marka aadaan u faraxsannahay. Dhaxal Reeb ha guulaysto, Dhaxal Reeb ha guulaysto, haweenka Soomaaliyeed ha guulaystaano, raggeenna ha guulaystaano, carruurteenna ee jiilka saddexaad ee hadda soo barbaarayana waxaan leenahay inay noqdaan kuwo wadaniyiin ah, dalkooda iyo dadkooda iyo diintooda difaacaya, sida caawa mar walba Dhaxal Reeb ay noogu sheegaan ama noogu sameeyaan midnimada Soomaaliyeed. Reer Slough waxaan leenahay, reer London muhiim ayaad u tihiin, reer Slough muhiimaad tihiin, laydinma iloobi karo. Mar walbana annagana waa noo casuman tihiin. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Qarannimadii Soomaaliyeed waa tanaha ee London maanta waa halkan aan taagannahay. Aadaa u mahadsantihiin dhammaantiin.
Waxaa haddana aan ku soo dhaweynaynaa si farxad leh Farxaan Cali Axmed oo ahaa ex wasiiru dowlaha Wasaaradda Amniga Qaranka, oo aad dareemi kartaan jagada uu u hayay dowladda federaalka Soomaaliya. Waan uga mahad celinaynaa waqtigiisa qaaliga ah, waana ku soo dhaweynaynaa insha Allahu tacaala. Falyatafadal.
Marka koowaad waxaa mahad gaara aan u jeedinayaa madaxda Dhaxal Reeb oo ugu horreeya guddoomiyahooda Maxamed iyo Abati iyo ragga kale oo howlwadeennada oo jaaliyadda runtii u adeega, runtii iskuna kaaya keeneen caawa halkan inaan ku xusno munaasabadda qaaliga nagu ah ee 1-da Luuliyo, oo ah maalinkii ay koonfurtu xorowday ayna israaceen waqooyiga iyo koonfurta Soomaaliya. Marka runtii waxaa weeye waa mahadsantihiin nimanka la yidhaahdo Dhaxal Reeb, horaa loogu mahad celiyey. Waxaana leeyahay jaaliyadda inay u adeegaana la rabaa oo jaaliyaddooda ay, maxaanku idhaha, jaaliyadduna ay taageerto oo dadka u adeegaya u shaqayso. Run ahaantii caawa waxa weeye waa habeen nagu weyn haddaan nahay Soomaali. Waa habeen, maxaanku idhaahdaa, aan farxaddeena la soo koobi karin. Waa habeen, ma garanaysaa, shacabka Soomaaliyeed meel kastay joogaan ay u dabaaldegayaan xornimadii ay gaareen. Inkastoo ay dhaawacan tahay, haddana waxaa weeye dadka Soomaaliyeed ma yeeli doonaan inay kala qaybiyaan dad yar, inay kala qaybiyaan ma yeeli doonaan. Masiirkooda waa isku xiran yahay, hal ujeedda ayay leeyihiin, waana midnimo. Midnimo ayaa wax nagu goysa. Shacabka Soomaaliyeed meel kastay joogaanna runtii waxaa weye waxaan la wadaagaynaa hambalyada iyo dabaaldega ayaan la wadaagaynaa. Marka runtii waa u mahad celinaa dhammaan. Waxaan kaloo u mahad celinaa Howlwadeennada telefishinka qaranka oo runtii London aan intaan joogay aan ka arkay inay u adeegayaan shacabkooda, ayna mudan yihiin in la abaalmariyo. Runtii aad iyo aad aa u mahadsan tihiin dhammaantiin. Thank you very much.
Maxamuud Cilmi Duuta oo ah spokesperson of Northern Eastern Somali Community, Waqooyi Bari Soomaaliya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamayaa dhammaan reer Islow. Reer Islow waxaan moodaya intan inay ka badan yihiin, inkastay jamcad tahay. Waa idin salaamayaa dhammaantiin. Salaanta islaamka ka bacdi, waxaan halkan dadka halkan ka soo qayb galay isugu yimid baan salaamayaa, ee ugu horreeyo Maxamed Xuseen Dhaxalreeb, guddoomiyaha Dhaxalreeb, Cabdinaasir Abati, magaca Abatini waaba igu adkaaday. Waa idin salaamayaa. Wasiir Farxaan saaxiibkay, Salaad Cismaan Rooble, wasiir xildhibaanna ahaan jiray, Ugaas Cabdifataax, Ugaas Xasan, Ugaas Nuur oo halkaa fadhiya, Iqra, agaasime Iqra Shidane, agaasimihii telefishinka qaranka oo halkan iyala fadhida, oo sida shacabka halkaa loo fadhiisiiyey, Maryam Axmed Gewle oo iyana telefishinka qaranka ka socota, guddoomiyihii labada maamul Iqra Axmed Geelle oo wakiilka Galmudug iyo Waqooyi Bari isku haysa, Maryam Nadiifa Qaran oo qaranka ka socota, iyo dhammaan saaxiibka Daahir Nuur Cadde iyo Maxamed Yaroo daadihinaya. Dhammaantiin waa idin salaamay. Intii aan ilaaween raalli ahaadeen. Intaa ka bacdi, caawa waxaa la xusayaa. Caawa maxaa la xusayaa? Ma 1da Luuliyaa la xusayaa? Lama xusayo 1da Luuliyo. Waxaa la xusayaa 26-kii Juun iyo 1da Luuliyo wada socda. Xuskii xornimada Soomaaliyeed baa la xusayaa. 1da Luuliyo Waqooyi xorriyad ma qaadan, wuxuu qaatay 26-kii, laakiin waa midowgii iyo koonfur oo xorriyad qaaatay baa 1da Luuliyo isku jira. Taasaynu wada leenahay. 27-kii Juunna dalkan walaalaha nahay Jabuuti baa xorriyadda qaatay. Xaggee halgankii Soomaaliyeed ka bilaaba? Salaad Cismaan oo inoogu weyn wuxuu yihi SYL baa bilowday. SYL xabad ma ridin, Cismaanow, Salaadow ma ridin. Halganka Soomaliya wuxuu ka soo bilaabay Axmed Gurey. Waxaa ku xigtay Daraawiish oo gaalo laysay. SYL gaalo ma laynin, waraaqay ku laysay, xabad kuma dilin. Halganka Soomaaliyeed yaan laga soo soka dhicin. Waxa weeyaan halgankii Daraawiisheed iyo kii Axmed Gurey iyo kii SYL iyo kii intiis daba socotay, intuba halgan Soomaaliyeed bay ahayd. In la isku lamaaniyo weeye. Halgan jacaylka ha laga daayo arrimaha halganka. Intaa ka bacdi, caawa waxaynu u joognaa farxad. Dowlad baa inoo dhisan, doorashooyin baynu u soconnaa. Waad ogtihiin, hadda waxaa laga soo baxay Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Hirshabeellaa ku xigta, Waqooyi Bari iyadoo maamul ka dhisay oo golo deegaan u baahan baa jirta, Gadaa jirta. Dadka garab yaacaya waa in laga qabtaa ee dowladda garab yaacaya. Number one taasaa inaga idin saaran. Weliba idinka qoyna reer koonfureed waxaa idin saaran dadka dowladda garab yaacaya aad ka qabataan. Annagoo jabhada uma baahnin nin meel fadhiyo oo reerkayga baan ku haystaa oo halkan baa Soomaali haddaan keligii aan wax dhaqaajinay waxba dhaqaajin maayo, nin jasiira soo fadhiya uma baahnin annagu. Annagu waxaan rabnaa midnimo Soomaaliyeed. Dowladda federaalka Xasan Sheekh hogaaminaya, ra'iisul wasaare Xamsana waxaa laga rabaa, Soomaali waa la kala goynayaa, dagaal baa lagu hayaa, waa lagu soo duulay. Soomaali Wardhiigleyna maaha, Xamarna maaha, koonfurna maaha. Soomaali inta kale waa maqan tahay. Ninkii hadal ku imaan waaya xabad ba in lagu keenaa. Xal kale ma jiro, xal kale ma jiro, ducana ma jirto. Soomaali awalba rag bay isku hayay iyo gabdho. Hadday dhinteen, innagii baa nool. Waxaa laynooga baahan yahay fadhiga in lala kaco. Madaxweyne Xasan Sheekh waa shakhsi, haddaynu ka soo wada mucaaradno hama qaban karo. Haddayna isgarab taagin oo wixii ka khaldama ka sixin oo ninka khaldanayna ka qabanin, nin walba walaalka iyo adeerka waa taqaanaa khaldan meesha uu joogo, waynu ka qabannaa. Dowladda wixii khaldan ka hagaajinnaa, lana toosinnaa, isgarab taagnaana. Intaasaa laga rabaa. Haddaynu taan la hadhno, nin walba meelbu ka baxaya. Puntland waxay ti waa go'ayaa, magaca Hirshabeelle waxay ti waa go'ayaa, Hebla waxay ti waa waxaa ma baahin. Midnimo Soomaaliya waxaa laga bixi karaa one man one vote kaasoo la dhammaystiro. Intaasaa lagaga bixi karaa. Haddii kale dina walba sidii 91-kii meel iska aadaya. Dowladdaan iska rab taagno, aan xoojinno. Waxaynu ku xoojin karnaa codkeenna iyo muruqeenna iyo inaynu ku xoojinno wey, oo aynayna sugin in halkaa laynoogu yimaado. Waad aragtaan Israa'iil meesha wax marinayso, waad aragtaan Imaaraadka meesha wax marinayo, waad aragtaan Itoobiya meesha wax marinayso. Yaynu markaa sugaynaa? Dowladda aynu isgarab taagno, la shaqayno, meeshay wax u dhaqaajisay wanaagsan aynu ku taageerno wey. Intaasaan ku soo gabagabaynayaa. Dhaxal reebna waxaad leedahay, dhaxal baad reebteen, Ilaahay isku guuleeyey. Waxaanu ku rabnaa inaad timaadaan London.
Oo sidaa Nadiifa Qaran sheegtay inaanu idinku soo dhoweyno London aad ku qabataan oo Soomaaliya bartankeeda oo aan idin soo garab taagno oo aan idinla shaqayno. Intaasaan idin leeyahay, dhammaantiinna waa idin salaamaya.
Haatan insha Allah waxaan ku soo gebagabay doonaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, qof aad muhiim noogu ah, London nooga imaaday. Sida aad maaragtay aad wada arkayseen, wasiir horo, maaragtay doctooro, maamulada Soomaaliya dad matalayay, haatanna waa dhanka iyo askarta. Waxaanu ku soo dhaweynaynaa Corneel Bare Shukri Cilmi.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Mar labaadka, warkii waa la dhammeeyey, madaxda iga horreysay oo wada qiimaha badnaydaa dhammeeyey. Wax yar baan ku darayaa. Farxad bay noo tahay maanta inaannu 26-kii Juun iyo 1-dii Luuliyo inaan maanta ugu dabaaldegayno London. Aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan u mahad celinayaa communitiga Dhaxalreeb iyo guddoomiyaheeda Maxamed Xuseen Colow, Maxamed Fareesh, iyo xubnaha iyo waxgaradka iyo gabdhaha sharafta leh oo aad u bilay xafladda ayaan aad ugu mahad celinayaa. Waxaa kaleetoon u mahad celinayaa dadkii oo nagala soo qayb galay oo reer London ah oo caddaan iyo madowba lahaa, oo ugu horeeyo MP-ga baarlamaanka ee Slough ugu horeeyaan u mahad celinayaa. Mahad celintaas kabacdi, Soomaalida waxaa la yidhaahaa, Soomaalida waxay tiraa "Fulay xantiis ma moogo." Waxaa la yidhaahaa Soomaalidu community ma samaysato, ma ororodo, iskuma timaado, meelahay iska warwareegtaa la yidhi. Marka Dhaxalreeb waa u mahad celinaynaa inay noo sameeyeen oo maanta aan dalkeennii iyo xorriyaddeenni ku xusayno. Dhaxalreeb in naloo sameeyey maanta waa ugu mahad celinaynaa reer Slough iyo guddoomiye Maxamed Xuseen Colow, Maxamed Fareesh, iyo xubnaha la shaqeeyo. Intaas kabacdi, maanta xafladda waa loo wada dhan yahay. Afhayeenkii iga horreeya hadda oo Waqooyi Bari iyo Soomaalida kaleetaba, koonfur iyo waqooyi waa loo dhan yahay xafladda cawada, wax ka maqan ma leh. Waqooyi iyo koonfur oo midaysan ayaa xafladda xusayo. Waxaan leenahay halkaas aan ka sii wadno. Aniga waxaan ka imid London, weliba Central London, Barbican iyo ciddii taqaanaa taqaanee, boqortooyadan deris laahay. Halkaasaan ka soo orday, aan ka soo gucleeyey, xafladda ka soo aaday. Halkaas aan haddana waxaan jeclahay inaan ku soo dhoweyno mar kale London oo aan halkaas ugu dabaaldegno oo aan boqortooyada iyo ka soo qayb gelinno iyo MP-yada oo boqortooyada u dhow inaan ka soo qayb gelinaan aad ugu dadaalaynaa. Waxaan u mahad celinayaa mudanihii iga horreeyey, afhayeenkaan u mahad celinayaa. Waqooyi iyo koonfur inay u midaysan tahay maanta cawada halkaan ka caddeeyey. Waa mahadsantihiin. Xaflad qiimale ayaan ka soo qayb galnay, laakiin aan sii wadno, aan sii badinno, aan garab istaagno Dhaxalreeb. Haddaan garab istaagno wax badanaa noo qabanaya. Xataa dadka UK oo gacmaha isqabsado iyo Soomaaliya odiloo gacmaha isqabsataan helaynaa. Marka waa idin salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad aad idinkaga mahad celinaynaa. Maanta waa maalin weyn, waa maalin aad iyo aad xusuus nagu leh. Anigoo ku hadlaya magacayga iyo magaca Dhaxalreeb Foundation, waxaan hambalyo aan u diraynaa ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, dal iyo dibad. Waxaana leenahay hambalyo. Maanta waa maalintii aan maaragtay u dabaaldegaynay midowgii labada Soomaaliyeed iyo waqooyi iyo koonfur. Marka insha Allah hambalyaan leenahay. Marti sharafta ka soo qayb gashay shirkaani oo Soomaali iyo ajnabi isugu jiray, ayagana aad iyo aad aan uga mahad celinaynaa. Waxaan sidoo kale mahad celinaynaa tiimka Dhaxalreeb oo si voluntary asagana ugu shaqaynayay in adeegaani maanta iyo meeshaan quruxda badan aan isugu imaanno. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa TV-ga qaranka oo maaragtay asagana London nooga imaaday, maadaama aan u dabaaldegayno xafladdii 1-da Juulaay. Marka insha Allah waa idin salaamayaa. Soomaaliya hambali aan idin leeyahay meel walba aad joogtaan. Haatan waxaa noo bilaaban doonaa insha Allahu tacaala, maaragtay aan kusoo gebagabayn doonaa insha Allahu tacaala, maaragtay event manager oo ah dadkii maaragtay Dhaxalreeb Foundation, Muno Sabriya. Fadli fadal.
Waa idin wada salaamay mudanayaal iyo marwooyin, miiqaam kasta, qof kasta meeshuu ku fadhiya ku salaamay. Waxaa idinkaga mahad celinayaa kasoo qaybgalka sida sharafta leh waqtigiina aa noo siiseen.
Oo noogu timaadeen oo noola dabaaldegteen annagoo Dhaxal Reeba oo qarankii iyo midnimadii Soomaaliya u taagan. Meel kastoo joogtiin waa idin salaamay. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.